Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajiibka aanu. Haddaba toddobaadkan qiso cajiiba ayaan idiin hayaa. Qisada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Almar'atu Shariira la yidhahdaa, naagtii halaagga ahayd, khatarta ahayd, aan waxba u naxayn. Marka qisada magaceeda la yidhahdaa. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2012. Waxay ka dhacday magaalo dalka Algeria ku taala oo layidhahdo Sakigda la yidhahdaa. Sakigda waa magaalo xeebeed oo macnaha xeebta ku taala oo magaalo aada u qurux badan. Sanadkii 2012 ayaa arrintan ka dhacday. Haddaba nin ka mid a dadka magaaladaasi ku noolaa Sakigda ayaa wuxuu qabay xaas. Xaaska waxay u dhashay saddex caruura. Caruurta waxaa ugu weyneyd gabar. Muddo markay isqabeen, carruurtii xoogaa soo weynaatay, ayaa waxaa la kari waayey Almar'atu Shariira, naagtii shariiradda ahayd. Shariira af carbeedka waxaa layihahdaa naagta aan nixin, wax walba samaynaysa, naagta aan naxayn oo cabsi ilaahayba aanu ku jirin, oo ninkan lugooy maaragtay wax walba ku sameey, waa naxayna la yidhahdaa. Almar'atu Shariira la yidhahdaa. Almar'atu shariiradiyuu qabay. Intii ilmaha uu ka dhalayay, intii ilmaha ay korayeen, intii ilmaha ay hawshu waday, waxaasoo dhan wa isaga dulqaadanay. Markii dambe naftaa qabatay oo meeluu u dhaqaaqo aqoon waayay. Iyadoo carruurteedu xoogaa soo weynaatay, dhowr iyo toban jiro iyo marayaan oo carruurta soo weynaadeen, ayay sideedii iyo si ka daran ayay markaa ula dhaqmaysaa nink. Markii dambe wakhtigiina wuu iska dhammaaday. Sideedaba ogaada, mar'ada Almar'atu Shariira, shariira waa naagtan halaagga ah. Halaag ha ahaato ama mid fiican ha ahaato, waa qadar uun. Markay Ilaahay xaggiisu kasoo dhammaataad kala tegaysaa. Shariiradii marka muddo markii ninkan uu ku rafaaday ayaa marka maxkamaddii laysla tegin. Maxkamaddii dood kululah ka dhacday. De mar-a shariira la yidhaahba waaba wax walba, xisaab walba, meel walba ka xiranta. Ninkii maxkamadda joogay dooday loo yaree qabsatay, ninkii la dagaashay. Ninkii guri weyn uu leeyahay. Guriga marka laba qayba u dhisan yahay, qaybna iyagaa deganaa, qaybna waa u kiraysnayd. Naagtii waxay soo istaagtay, ninkan saddex cunugaa u hayaa, qayb guriga ka mida waa inaan qaadanaa. Ninkii maxkamaddii marka waa looga adkaaday, meel walbay u martay. Almar'atu Shariira ma sahlana. Ninkii haaf gurigii ka qaadatay. Waxaa la yidhi haaf guriga carruurtaada ayaa iska leh, iyadana meeshay wax ka deganta, adiga haafkii kalea kuu soo haray, haafkaagaa deganaanaysaa. Okay uu yidhi, haddiiba carruurtu ay leeyihiin waaba iska okay, waa carruurtaas amba carruurtayda haysato. Qaybna marka isagaa degan guriga, qaybna carruurtiisa iyo naagtii uu furay ee Almar'atu Shariiradii aa degan. Xaalku marka waa kala dagaalays yidhi, xaaladdu marka way qabowdahay. Waxaa la gaaray marka wakti intikhaabaad ama doorashooyin waddanka laga qabanayo ayaa xoogaa markii la joogay kadibaa la gaaray. Naagtii marka carruurtay kaxaysatay, waxay tiri waxaan ka codaynayaa meesha aniga deegaan ahaan aan ka soo jeedo oo magaalada xoogaa ka fog ayay aadeen, oo hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeeda ay degan yihiin. Meeshooday aadeen, mudday ku soo maqneed. Ninkan marka guriga markuu soo galo, qaybtan iyo qaybtan oo u gudbaa, qaybtiisa u gudbaa, apartmentkiisa qaybtiisa u gudbaa. Maalinta dambe markii muddo la joogay, wuxuu arkay gurigii oo nal ka shiday. Waa shakii ninkan. Wuxuu is yidhi carruurtaada hadday timaado way ku imaan lahaayeen.
Carruurtiis marka way jecel yihiin odaga. Islaantu hadday timaado, carruurtii iyo ay isla socdaan, way ku soo salaami lahaayeen, maadaama aynaan muddo is arkin. Ee carruurtii maa guriga ku jirta? Guriga yaa ku jira guriga? Marka gudaha nalaa ka daaran, marka bannaanka biruu leeyahay, qufula ku xirnaa. Qufulkii marka waa furan yihin. Qufulkii guriga waa la furay, guriga gudihiisana nalaa ka shidan. Wuu shakiyey marka, soo laabtay, qufulkii fiiriyey, gurigii waa lagu jira, carruurtii joogtay, isugu garaacay. Guriga inuu gadaal ka xiran yahay wuu arkay, wuu garaacaa. Marka wuxuu leeyahay carruurtii hadday yimaadeen bal asalaanti. Wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, shay wax furaay male. Ilaan guriga waxaa ku jira almar'atu shariira iyo nin cilaaqa iyada la leh oo sheekada lagu sheegayo laleeyahay zawj curfi waaye. Zawjka curfiga waxaa leedahaa qudbasirada waaye. Carabta waxay u yaqaanaan zawaaj curfiya u yaqaanaan, macnaha qudbasiro Soomaalidu se u taqaano. Reerka ma oga, labadooda ishabaysta iyo sheekh iyo waxbaa un saasaa lagu wadaa sheekada. Laakiin inay sheekadu ma dhaba ma, laakiin ninka sheekada qoray wuxuu leeyahay waxay ku sheegeen dadkii meesha zawaajkoodu inuu ahaa zawaaj curfi. Curfiga marka waa qudbasiro waaye. Ninaa marka guriga kula jiro islaantii, ilmihii laakiin waxay jireen guriga hooyadeed iyo aabeed. Halkaana marka ay maaragtay cashar loogu akrinaya qolkaa gurigii odaga laga qaatay meeshii. Marka islaantii meeshaasaa lagu hayaa. Ninkaan marka waa garaaca guriga. Ninka waa shakiyey marka, wuxuu isdhahay marnaba ninkan qalbigiisa kuma jirin in guriga reerku hadday joogaan ay furi lahaayeen, caruurtiisa ay soo salaami lahayd. Ee guriga wuxuu is yiri tuugaa ku jira, tuug aa ku jira guriga, macquul maahanuu yidhi. Carruurtaadiioo intaa joogta, iyadoo wakhti dambena aysan ahayn oo fiid tahay, carruurtii guriga ku jirta in guriga la furi waayo, carruurta soo salaami waayaan, ma dhici karto yidhi. Ninkaan marka wuxuu iska dhaadhiciyey tuugaa guriga galay oo waa guriga dadaa dhacaya oo maaragtay tuugaa ku jirta. Ninkan waa cararay, gurigiisuu tegay, bir halkaas le uu soo qaatay. Birtii markuu soo qaatay, albaabkii u garaacay, waa la furi waayey. Alaab kaluu qaatay, albaabkii waa jabiyey, waa jabiyey, waa jabiyey, albaabkii wac wuu kala furay. Islaantii ninkii la joogay, zawj curfigeedii ama ninkii qudbasirada ku qabay, way ku wargelisay. Waxay tiri ninkii i furay waaye, intaan hadduu ka tegi lahaa gurigee ee diyaargarow, ninkan waa ku dilayaa tiri. Waa shariira, waa isku diraysaa mugta. Ninkan hadduu soo galo meesha kugu arko, naftu ku dhaafinaya tiri. Maxaa dhacay yidhi? Wuxuu yidhi tiri ninkan aadu ii jeclaa, anaa iska furay. Hadduu maanta nin iguma ogeen, nin anoo ila jooga uu soo galo, halalala, waa markay nafta kaa bixi lahayd. Ninkayuusan yadda kaaga hormarinat. Ninkan marka islaanta khudbasirada ku qaba askari horuu ahaan jiray, laakiin hadda waayadan waa qof iska ganacsada ah, laakiin waa nin tababaran oo askara oo loota kaala daalayo. Ninkan marka waxaa ninka wuu kugu bilaabaa. Albaabka markuu saas u soo dhigay, birna uu wato, anisoo kuuma sheegin alin macallinkaa adiga le waahe, saa isku difaaci leen. Ninkii markiiba uu soo galay, ninkaa marka dagaalku bilaabay, nigtuu ka saaray, birtii uu ka tuuray. Ninkaan dee nin iska weyn waaye oo mana tababarno, shacab caadiya waaye. Ninkanna waa nin xoog badan. Nagtuu ka saaray, laba xaboo lootaa halkaas kaga dhuftay, cunahana mid kaluu kaga dhuftay. Ninkii nafba dhulka lama dhicin. Sheekadu marka waa sii weynaatay, soomaa? Almar'atu shariira aa ka shaqaysay waxa kan. Ilaahowna mooti, waxna ha noogu darin. Hablo fiicanaa jira, aada u fiican, gabdho fiican oo barnaamijyadeeda qisooyinka daawado way jiraan, laakiin waxaa laga hadlaa gabdhaha fiican maahane middan oo kale waaye. Ragguna waa leeyihiin, ogaada, ragga iyo dumarka waa leeyihiin. Marka almar'atu shariiradii wixii ay abaabushay, ninkii waa ka takhallustay.
Ninkii markuu dhintay uu arkay, wuxuu yidhi, marka maxaa sameeyaa? Khatar waaye, nin dhanaa dilnow dhahay. Marka waa xaaladeena waa halis. Waraa dhegeystay dhacda. Haye, ninkan wax bini aadan oo ogaanaa male. Adiga soo askari maan jirin? Haa. Chemicals iyo alaab iyo waxaas inta soo raadisid, asaga waa jarjaraynaa, ay tiri. Kiis dhowr kiisaa ku shubaynaa, bacaha madmadoobay qashinkaa ku shubaynaa, chemicals aan urta baabi'inaya. Kiimikaa jirta oo meydka baalka markii lagu shubo uusan urayn. Markii qofka dhinto waa lagu shubayaa, ma uraayo. Waxaan xusuustaa waayadii dagaalada Soomaaliya, meelaha markii oo dagaaladu dhacaan oo kale, dadka meelaha meydadka marka lasoo qaadayo waxaa lagu shubi jiray nuuriyad, nuuriyadda guryaha lagu dhiso, meydkaa lagu shubi jiray. Kadib waa la qaadi jiray. Marka meeshii bakteriyadii wixii laga dilaa lagu leeyahay, urti waa baaba'aysaa. Marka alaab waxaa jirta, taas waa iska mudiifiko Soomaalida iska isticmaalayeen, laakiin alaab kaloo waxaa jirta lagu shubo uusan wax ura keenayn. Ninkii alaabtii u raadiyey wuu baxay markiiba. Iyaduna guriga xirtee way baxday, waxay aaday gurigoodii, way ballameen meeshuu u dhex yaallaa meydka. Iyadu waxay tiri, gurigaa shaqo badan ii taallaa, waa soo rinjiyeysanaa, carruurtaa la iisii hayo, caawa waa hawshaasaa soo qabanayaa. Waalidkii lasoo dardaarantay, way soo laabatay. Kanna wuu soo laabtay, alaabtii soo qaaday, midiyo fiicanna wuu keenay. Ninkii odagaa waa la jarjaray, meeshaa lagu shubay kiisaskii, chemicalskia lagu shubay. Marka maxaa la sameeya? Guriga meel ka mida marka inta la qoday aa lagu xabaalay, dhab aa lagu siiyey, meeshaa lagu aasay. Marka ur ma jiro, wax kale ma jiro, wax raada ma jiro. Waa kaas, afkaaga qabso, afkaygaan qabsanayaa waay. Hawsheenii kale curfiga ahaydna ha noo socoto waay. Shaqadii kale way socotaa, nagtaa la isku hayaa. Waa la yaabay. Caruurtii markii dambe way soo laabteen, gurigii imaadeen. Hooyadood marka qofaa sababa. Hooyadu marka waxay weydiinayaan su-aalo badan. Aabbaheenna gurigiisa waa garaacnay, ma joogo, mana ma furaayo, teleefonkiisa teleefonkiisa waa xiran yahay dhahaysaa. Ilmihii waa wareersan yihiin. Reerkii kale uu ka dhashay ninkaa la dilay miskiinka ah, reerkiisiina waa ku wareersan yihiin. Wixii dhan ninkii meeluu aaday lama yaqaano. Marka dee mushkilad markaa lugaha la gasho, Ilaahay unbaa ceebtaada bannaanka keenaya. Maalin maalmaha ka mida gabadheeda weyn ayaa waxay maqashay nin la hadlaya hooyadeed. Markaase waxay tidhi, yaa waaye? Ilaahay amarkiis. Marka waxay tidhi, aabbihiin waaye. Oo aabbahan hadduu yahay maa noo dhiibtida? Tiri dee inuu idinla hadla ma rabo, anuu 2 daqiiqa ila hadlaa wuuna cararayaa. Way yaabtay gabadhi. Aabbahay maa aniga inuusan ila hadla rabin? Haa, yaab. Gabadhi waa baxday, reerkii adeeradeed iyo aabbihii dadkii la dhashay iyo eedooyinkeedii aaday. Waxay tiri, arrintaasaa jirtaa, aabbahay hooyaday inta soo waco ayuu maaragtay ilmaha ii dhiib, ha ii dhiibin ilmahu leeyahy. Marka annaga maxaa ka hadlaynaa aabbaheen? Eedo, aabbahay maxaa ka hadlay? Ani waa jeclahay aabbahay. Adeero, aabbahay maxaa ka hadlay? Way yaabeen reerkii. Islaantii ay waraysteen. Islaantii waxay tidhaahdaa, ma aqaan, markuu muddo jooguu laba inta isoo kalimo isoo weydiiyo uu ka cararaa meesha. Way yaabeen naagta. Marka waxaa bint almar'atu shariira way baxday, bangigay tagtay. Waxay ku ogeed xoogaa lacagu inuu odagu iska haystay oo xoogaa yaroo lacagaa iyo waxbuu iska haystay. Bangigii inta tagtay waxay tidhi, zawjkayga haye wuu xanuunsan yahay, haye kansaraa ku dhacay, haye socodka xataa waa dhibaya, haye lacagu marka wuxuu rabaa inuu maaragtay bangiga aniga iga siiyo. Ninka marka bangiga jooga waxbay ku akhris.
Haddaa bangi ka shaqaysid iyo haddii ammaano kale a haysid, waa inaa arrinkan si fiican u dhagaysataa. Wax sahlan ma ah. Bangiyada dadka ka shaqeeya ugu daran oo dadka ammaanada dadka u haya. Ninkii ila hadal siiyu yidhi. Yaa la hadal siinaysaa? Zawjkii curfiga ah, ninkii khudbasirada ku qabay ay ninka wada dileen ayay la hadal siisay. Codkiisu wuxuu ka dhigay cod tacbaan ah. Haa walaalo, waa xanuunsanahay, hebel hebelaa la yidhaahdaa, dhalashadaydu waa waktigaas, waa hawshaydu waa saas. Marka gabadhaasna anaa qaba, meesha way igula jirtaa, waad ogtihiin, waa kaas, saas waaye. Marka gabadhaas wixii lacaga meesha i yaalla bal iyada ha lagu wareejiyo, accountkeeda ha lagu shubo, aniga waa iska yaraa xanuunsanahay. Ninkii marka bangiga ka shaqaynayay intaas markuu dhagaysta wuu iska aaminay. Weligaa qof ha aamini. Ammaano islaameed haddaa hayso, ilaa qofkii kuu dhiibtay eedaday waaye, anaa ka mas-uulaya, anaa isoo dirtay iyo waxaas ha qorin, waa lagu xisaabinayaa hadhow. Ninkii marka islaantii accountka ugu shubo lacag. Maalmo kadib ayaa reerkii ninka la dilay maskiinka ahaa ayaa waxay yimaadeen bangiga. Xataa bangiga inuu bal uun wax raada ka hayo ninkan wax lacaga ula baxay accounkiisa. Waxay ku yidhaahdeen ninkaa wuu ila soo hadlo, islaantiisa ayuu lacagtiisa ku wareejiyey, waa xanuunsanayaa udha aniga. Way yaabeen. Islaantan ninkaasoo ma kala tegin, soo waxaa ogeydiin ma dhex marin, soo intaasoo dhibaataa kuma haynin, sidee ninkan islaantan keliya ula macaamila, ula hadlaa, sidee lacagtiisa ugu wareejiyey? Mid isaga la dhashaya marka wuxuu yidhi arrinkaa maayudha ma socdaa, ma igu socdo yidhi. Aniga arrintan mar hore waxaan idin iriyu yidhi booliiska aan u sheegno, marka booliiskaan wargelinaynaa, sheekadan sheeko isku toosan maahanuu yidhi, shaki weynaan ka qabaa, ilmahayga hayla hadal siinin, adigaan kula hadlayaa, lacagtayda adiga qaado, annaga walaalkeen saas kuma ogeynu yidhi. Walaalkeen wuxuu ahaa nin dabeecad furfuran, nin walaalihiisa jecel, nin ehelkiisa jecel, nin dadkiisa xiriiriya, qofay dagaalsan yihiinna ehelka kuma jiro. Sidee marka ku dhici kartaa walaalkeen inuu saas noo gooyo annaga? Waxaas waa wax dhici kara maanu. Ninkii waa soo baxay, booliiskuu yimid magaalada Scandal, magaaladu yimid booliiska. Booliiskii sheekadii o dhan u sheegay. Booliisku waxay yidhahdeen mar hore maxaa noogu soo wargelin weyseen ninka haddii muddadaas la weysnaa? Waxay yidhahdeen dee annaga waxaan islahayn waxa kan waa wax iska easy, ninka ma naqaano, laakiin hadda xaalku halkaasu maraa, lacagtiisii waa la shubtay, ilmihiisii lama hadlayo, annagana lama hadlayo, waa kaas. Way hedheen. Islaantii aa la soo qabtay, almar'atu shariira, nab aa la soo siiyey, saldhigga booliiskaa la keenay. Waxaa leeyahay ninka ilmaha kaa dhalay oo ku furay oo lacagtiisa adiga ku siiyey oo aa kala tagteen, waay uu ku siiyey ninkan xumaana ku kala tagteen, goormee heshiiseen? Carruurtiisii asaguse maxaa dhex maray uu diiday inuu la hadlo? Reerkiisii muxuu ula hadli waayey? Ma aqaana tiri. Keenaa layidhi telefoonka, teleefonkaagii keen. Teleefonkeedaa laga qaaday. Nambarka uu kaa soo waca aawaaliyeen. Dee nambarka ninkii aa ugu jira meesha makanaa la yidhi. Marka hore inay inkirtee damacday, dee kii kala mayso wuuna isoo waca ay tiri. Soo waciddii marka way tirtiraysaa, dembi kale ka baqan. Marka waxay tiri ninkan nambarkaanu iga soo wacaa. Ha marka markii saldhigga booliiska loo sii wadayna oo looga yeeray ay u socotay, ninkii way la hadasho, waxay ku tiri saldhigga booliiska u socdaa, iska jir. Waa naag imtixaana waaye, almar'atu shariira, bilaash looguma bixin. Ninkii heeganu ku jiraa, booliiskii waa wacayaan, waa wacayaan, ma qabanayo telefoonka. Waa wacayaan, ma qabanayo telefoonkeeda. Ka wacayaan, ka wacayaan, ma qabanayo. Inay meesha u socoto hawshan. Booliiskii marka waxay yidhaahdeen laazim waa inaan helnaa ninkan ilmahan dhalay oo islaantan lacagta siinaya, waa inaan helnaa. Marka waxay shirkaddii teleefanada ayay Tageen booliiska, waxay yidhaahdeen, "Nambarkan meesha uu yaallo sheeg, nambarkan xaafadda uu yaallo hadda noo sheega." Shirkadaha isgaarsiintu marka way ogaanayaan signalka shirkadda aad ka haysato meesha aad joogtid, way ogaanaysaa. Ilaa ninka wuxuuba joogaa magaaladuu joogaa, magaaladan oo maaragtay xeebta ku taalla oo ciddan ay degan tahay ayuu dhinac ka joogaaba. Ninka magaaladanu joogaay dheh. Weliba area tilmaameen, guriga ay ilmihiisu degan yihiin meelaan ka fogeyn. Booliiska marka way ogaadeen, waaya dheh. Naagtii ayay mar kale soo qabteen, booliiskiaa soo qabtay. Waxay yidhaahdeen, "Dhegayso, ninkan inaad wacdid oo nala hadalsiisid waay. Haddaadan wacin ninkan, weesha waxaa ku cad teleefonkaaga inuu ku soo wacay, adna aa wacday oo xiriir idinka dhexeeyo. Ninkan hadduu ninka yahay waa inaa wacdaa. Haddaadan wacin, maxkamadaa ku geynaynaa, adaa marka lagu qabsanaa ninkan inaad meel ku xeratay." Waa la handada naagta. Mar'atu shariira indhaha ka soo aray, mirig mirig mirig. Waxays tiri, "Horta maxaa adi baxad lagu gelinaa? Maa iska sheegtay ninkaasan baasha dusha ka saaris?" Markay tiri, "Waraa ma idin sheegaa?" Haa, ninkan waa kala tagnay, tiri, aniga isaga. Ninka isoo wacayana isaga ma aha. Ahlan wa sahlan, soo fadhiisaa layidhi marka. Oo ninkii marka muxuu yahay kan kusoo wacaya? Kan waxay tiri zawj curfigaygii waaye, macnaha ninkii qudbasirada igu qabay waaye. Haye, goormee qudbasiradana timid? Adiga uun markaa ninka kala tagnay oo dhowr bilood soo wareegatay, aniga ninkaana iska habaystay waaye. Haye, marka maxaa ninkan iyo ninkii adiga ku furay maxaa ka dhaxeeya? Waxay tiri, guriga anagoo ku jirno oo saasa oo saasa oo maaragtay meesha ku baashaalayna ayaa ninkan albaabku soo garaacay. Ninkanna askari horeu ahaan jiray. Markii albaabku soo galay, ninkan isagoo bir wata, wuxuu u socday ma naqaan, ninkanna waa dilay. Haye, markuu dilay, aaway marka lafihii ninka maydka maskiinka ah? Xaggee geyseen? Meel oo maaragtay guriga qayb ka midaan ku xabaalnay, tiri. Oo marka adoorihii iyo wixii urkii iyo wixii sidee la yeelay? Waxay yidhaahdeen ninkan isagaa macallin weyne, tiri, kimikalisu keenay, alaaba ku shubay, meeshaa la geliyaa, wax ura aan dareenna male, carruurtaa ku kor ciyaartaba maalin kasta. Booliiskii waa yaabeen. Aya markaa meeshaa noo joogaa leeyi, ninka sheeg, ninka magaciisa hebel hebel. Ninkii nab aa la soo siiyey, ninkii aa lagu tuuray xabsigii. Waree, ninka goormee dishaa lagu bilaabay. Markuu guriga soo galay, markuu saa ninkan marka uu yaabo inay naagtii filinka qarxisay iyaan la sheegayna laisku ogayn, haddaan dhimato iyo haddaan dhintay la sheegay, aakhira bas aan isku waraysa, wixii naga aakhirana lagu qabto nasiibka, laakiin adduunkii aan la sheegin isku ogaayeen. Ninkan markii wixii uu maqlay oo waa lagu sheegay, uu yiri, wuxuu yiri, "Dhegeyst, naagtan iyadaa saasi tiri, iyadaa saasi tiri, iyadaa saasi tiri, ninkana waa ila dishuu yiri. Ninka keligii ma dilin," uu yiri. Ninka aniga isaga markaa isqabannay oo aan wax ku dhuftay, iyaduna biray soo qaadatay, way ku dhufatay, kana ku dhufatay, kana ku dhufatay, waxaasay samaysay, ninka waa ila dishay. Labadoodii waa la qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Booliiskii marka intaan maxkamadda la geyn, booliiskii gurigii meeshay ku tilmaameenay fageen. Meeshaa ninkii lafihiisii oo la jarjaray, isagoo cadcad loo jaray ayaa laga soo saaray. DNA ayaa laga qaaday, waaba ninkii la weysnaa meeshaas ku xaraysatay. Mar'atu shariira balaaya ka dhacday. Waa la qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddu marka sharciyan Algeria qofkii qof dila ma la dilo, waxaa la geeyaa maaragtay xabsi daa-inay ku xukumaan. Labadoodii marka waa la qabtay. Markii la qabtay, maxkamadda la geeyey, sharci la yaab leh ayuu wuxuu leeyahay qoraaga garsoorya arrin la yaab loo sameeyey. Wuxuu dhahay, kuwan waa in la dilaa u dhahay, naagtan waa in la dilaa, ninkana waa in la dilaa u dhahay.
Xataa waxaa la baaray in oo xataa uu shaki geliyey guurkooda, macnaha guurkan khudbasirada waayo waxaan ay leeyihiin oo zawj curfi waay leeyihiin, xataa waa lasoo si fiican waa loo cadeyn waayo. Nimankan marka inay iskala joogtay ninkan iyo naagtan ay is haysteen oo wuxuuda maaragtay iska jacbursanayeen wixii oo dhan. Marka ninkan wuxuu yidhi hala diliyo. Waa laysku qabsaday garsoorayaashii. Markaasaa mar dambe maxkamadii lu tagay. Markaa waxaa la yidhi waxaa la geynayaa xabsi daayinkooda lagu xukumayaa, sharciga waa hadhow maaragtay waxbaa si noqonay. Adi markii dambe alcumuum maxkamadda doodo badan iyo waqtiyo badan kadib, hadda waxay ku jiraanaa layidhi labadaba xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Caruurtiina ehelkii iyo ninkii maaragtay qaraabadiisii wixiiyaa qaaday, hawshoodii marka wataan. Marka hawshaasu marka waxay ahayd qiso aada cajiib u ah. Marka waxyaabo badan oo qisada laga baran karaa jira. Ammaano haddaa hayso, bangi ka shaqee, ama maaragtay gabdhahaasiiba ayuu tahay, ama dukaan joogo, qof lacag ha kuu dhiibto. Lacagtaas iyo waxa kan iyo marka aad qof kale siinaysid, waa in qofkii aad heshaa, haddii kale sidaa kale lagu farsamaynayaa. Marka waa in maaragtay hawshaasu sidaas ay noqotaa. Marka qisadii ku saabsaneyd Almar'atu Shariira oo toddobaadkan aynu soo qaadanay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.